Kad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo, way madowde.
Nabad daawada dhammaantiin, meel walbo aad inaga daawanaysaan, soo dhawaada. Aaladda TikTok-ga oo dad fara badan ay isticmaalaan oo bilyan gaaraya waxa ay noqotay goob waxyaabo kala duwan lagu soo bandhigo. Sanado ka hor aaladan dadka ugu badan ee isticmaalay waxay ahaayeen kuwa jooga magaalooyinka markaan ka hadlayno dalkeena, laakiin sanadihii dambe ama bilooyinkii ugu dambeeyay waxaa aada u soo badanayay dadka ku nool miyiga oo iyagu aaladan waxyaabo kala duwan kusoo bandhigaya.
Masadaraaleheeyafku sagaal madow waadisaaqdo qalbiga waad ku sabataye sugrado soo baxdiyo sayma rooba.
Maanta waxaan idiin wadaa sheekada walaalo jilaya lamaane TikTok-ga dhexdiisa marka ay joogaan oo akoonkooda la yiraahdo ama kusoo gala magaca Jecelo 7. Waxay soo bandhigaan muuqaalo inta ugu badan dhaantooyin ah oo si wadajir ah ay u jilayaan, iyaga oo iska dhigaya inay yihiin lamaane, balse xaqiiqda ayaanan taas ahayn oo labadaasi qof ee wiilkii gabadha ah oo ahaana aada u yar waa kuwo walaala ah. Bal inala daawada qayb ka mid ah muuqaalada ay soo dhigaan baraha bulshada, waana kuwo toddobaadkan aada loogaga hadalhayo baraha bulshada ee TikTok ayay muuqaalada kusoo bandhigaan, laakiin waxaa la gaarsiiyey Facebook, YouTube ilaa baraha kale ee la isticmaalo ayaa muuqaaladooda lagu soo bandhigaa. Inala daawada qayb ka mid ah habjiliinkooda qurxoon ee ay jilayaan oo dad fara badan soo jiitay. Dabcan waa dhaanto haddii aad garan karayso.
Madow waadisaaqdo qalbiga waad ku sabataye sugrado soo.
Waayahay, dadka dhaantada garanaya waxaan filayaa in ay weli la ciyaarayaan oo sida ay ugu luuqeynayaan, ay jaanta ula rogayaan, codkan playback ah ama taleefanka ka daaran ay ula jaasayaan aad weli la dhacsan tahay. Waxaa jira dad kaloo badan oo miyiga jooga oo iyaguna muuqaalada sidaas oo kale ah miyiga soo bandhigo. Ogowna way ka xiiso badan yihiin muuqaalada dhalinyarada joogta magaalada ay soo duubaan. Dadka magaalada dhalinyarada joogta waxaa laga yaabaa in badanaa heeso hadba markaas toddobaadkaas soo baxay oo keliya ay iska daartaan oo ay markaasi la ciyaaraan, laakiin kuwan waxa xiisaha gaarka ah u yeelay waxay tahay inay joogaan miyigii oo laga yaabo in xoolihii iyo iyagoo saaki ee reerihii ay guurayaan iyo waxyaabahaas. Dadka Soomaalidana waa kuwo aada u jecel dhaqankooda marka laga sheekeynayo ama muuqaalada laga soo duubo ee miyiga. Marka yacni wayna ka xiisa badan. Hadda wax ku dhow 300,000 ay ku leeyihiin bartan ee TikTok la yiraahdo ama TikTok-ga, muddo kooban ayna ku jiraan. Qofka magaalada jooga waxaa laga yaabaa in 300,000 ay ku qaadato sanad ama 8 bilood iyo wax ku dhow, halka dhalinyaradan wax ka yar 2 bilood ay ku gaareen, taasoo muujinaysa marka xiisaha gaarka ah. Wax weyn ma soo bandhigaan, iyagu barankey ma yaqaanaan oo dadka magaalada ay sameeyaan, laakiin haddana dhaantooyinkaas xataa iyagu heesaha caadiga ah uma badno, kaliya dhaantooyin ayay soo bandhigaan. Waxaan dadka lagula taliyaa haddii aad doonayso inaad bartan caan ka noqoto waa in aad sameysaa wax ka duwan. Miyiga tag, muuqaalo soo bandhig, waxyaabo kale samee, laakiin baranki Soomaali 5 sano 4 sano daawanaysaa, micno gaar ah sidaas malan. Haddii aad doonayso inaad bartan oo aad loogaga dayriyo aad caan ka noqoto. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed, Cabdilmajiid Cabdiraxmaan ayaa muuqaalkan iga saaciiday. Waad ku mahadsantahay daawashadiisa. Nabadgelyo.